Kulan aboona daawadayaal idil ahaanba meel kastoo aad dunida ka joogtaan, halkan waa SBTV. Qodobada xasaasiga ee qaybtan aanu sida weyn u qaada dhigi doono daqiiqadaha soo socda haddii eebawaneedmana waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud sidii caadada u ahaydba waxa uu khudbadda ka jeediyey masjidka ku yaala gudaha madaxtooyada dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan ayaana ku dhaartay inay gacanbira ku qaban doonaan maamulka Jubbaland ee doorashada ku qabsaday Kismaayo, doortayna madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxauna tilmaamay in doorashadaasi ay tahay waxba kama jiraan iyo sidoo kalena marnaba lagu kadsoomin, dowladdiisuna ay tahay mid aan taasi aqbali doonin iyo sidoo kale in arrintaasi ay noqonayso mid dowladdiisu ay si degdeg uga jawaabi doonto. Arrintaas ayaana madaxweynuhu u muuqatay inay tahay xilligani mid uu ku cilaamiyey duulaan uu ku qaadayo Kismaayo iyo sidoo kale guud ahaanba deegaanada Jubbaland, iyadoona dhanka kale madaxweynuhu si weyn u xalaashaday guddiga doorasho isagoo ku dhisay gudaha magaalada Muqdisho iyo sidoo kale doorashada xilligani uu sheegay inay qof iyo cod noqonayso dalkan ay keligelayso, balse aan xilligani la iskugu raacsanayn, sidoo kalena xilligani kalsoonidaana ka haysanin saamileyda siyaasadda, madaxda maamul goboleedyada iyo sidoo kale bulshada Soomaaliyeed intaba. Qodobkaasi si weyn ayaan u qaada dhigi doonaa. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya ayaa xayiraada kusoo rogtay dhammaana dadkii shacabka ay u socdaali lahaa gobolada dalka ee koonfurta Soomaaliya, kadib markii dowladda Soomaaliya la tilmaamay inay wejigabax xooggan kala kulantay shirkadaha diyaaradaha ee ka howlgala dalka, iyadoona la tilmaamay in shirkadaha diyaaradaha ee dalka ay gebi ahaanba hadiideen in ciidamo ay ka daadgurayaan Muqdisho iyo sidoo kale Baledogle, iyaguna si toos ah u tilmaamay taasi inay tahay geynteeda Raas Kamboni mid ay khatar badan ay xilligani ku gadaaman tahay. Shirkadaha diyaaradaha ee ka howlgala dalka ayaana sheegay in diyaaradahooda xilligan aysan ku aamini karin garoonka diyaaradaha Raas Kamboni, taasi oo ay sheegeen inay soo gaarayso xilligani hanjabada ka imaanaysa maamulka Jubbaland iyo sidoo kale in diyaaradahaasi xilligan ay yihiin kuwo wajahaya khatar aad u adag, taasina ay tahay xilligani mid aan marnaba suurtagal ka dhigaynin in diyaaradahooda xilligan ay si weyn ugu biimeeyaan carra aan xilligani seefayn iyo sidoo kale garoomo xilligani si weyn la iskugu hayso. Arrintaas ayay dowladda Soomaaliya ka jawaabtay, waxayna gebi ahaanba jirxajujin ku samaysay shirkadihii diyaaradaha ee ka howlgelayay koonfurta Soomaaliya. Puntland marka laga soo tago ma jirin hal degmo iyo sidoo kale hal deegaan oo ka mid ah gudaha Soomaaliya oo ay diyaaradii aaday. Gebi ahaanba shacabkii ugu badnaa oo la tilmaamay inay gudaha u galeen garoonka Aadan Cadde ayaana loo diiday halkaasi inay ka baxaan. Taasi ayaana noqotay mid ay si weyn shacabka Soomaaliyeed gudaha garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho kula kulmay xayiraad aad u xooggan iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya ay gebi ahaanba xitaa diiday inay si weyn uga naxdo dadka shacabka ee ku xayiran garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Qodobkaasina waan qaada dhigi doonaa iyo qodobada kalena waxaa qaybi ka ah maamulka Jubbaland oo la tilmaamay inay diyaargarow xooggan ka wada gudaha magaalada Kismaayo, iyadoona la tilmaamayo saacadihii ugu dambeeyey xogaynu ka helnay Kismaayo in gudaha magaaladaasi lagu arkayo gaadiid dagaal aad u badan iyo sidoo kale ciidamo aad u badan oo kuwa maamulka Jubbaland waxay intaba si weyn ugu diyaargaroobayaan xilligani duulaan la tilmaamay inay doonayaan inay ku qaadaan Raas Kamboni. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maalin sii horreysay ay 15 cisho u qabtay ciidamada la geeyey Raas Kamboni, isagoona sheegay inay 15-kaasi cisho haddii dowladda Soomaaliya ciidamada halkaasi ka celin weydo, Jubbaland ay ku qasbanaan doonto inay tillaabo qaaday iyo sidoo kale tillaabadaasi inay noqon doonto mid aan marnaba la mahdin. Xilligani dadka ku dhaqan gudaha magaalada Kismaayo ee xogtayna siiyey waxay sheegayaan inay muuqanayso inay Jubbaland go'aan ku gaartay in ciidamada dowladda Soomaaliya sida weyn lagu daadguranayo Raas Kamboni ay laga maarmaan noqotay in halkaasi maamulka Jubbaland ay ku weeraraan. Taasi ayayna u tilmaameen inay tahay midda xilligani ay sida weyn u go'aansadeen madaxda Jubbaland iyo sidoo kale midda xilligani noqotay midda laga maarmaanka ahi. Qodobada iyo sidoo kale qodobo kale ayaanu dul istaagi doonaa iyo daawadayaal soo dhawaada. Aynu ku bilownay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud sidii caadada u ahaydba gudaha masjidka ku yaala madaxtooyada ayaa la tilmaamay inuu ka jeediyey khudbad, iyadoona madaxweyne Xasan khudbadiisa uu si weyn ugu dul istaagay qodobo dhowr ah. Haddii aynu ugu horreyno ku bilowno qodobka ku aadani doorashadii deegaanada Jubbaland iyo sidoo kale khilaafka xooggan ee xilligani ee ka dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Jubbaland, madaxweynaha dowladda Soomaaliya wuxuu si toosa u sheegay in khilaafkaasi uu yahay mid xilligani dastuuri iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya inay ku taagan tahay waddada saxda ah. Waxaana si toos ah u sheegay doorashada la tilmaamay in lagu qabtay Kismaayo laguna doortay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe inay tahay mid aysan xilligani dowladdiisu marnaba aqoonsan doonin, si weyn uga soo horjeedo xilligani dowladda federaalka ee Soomaaliya aqoonsiga doorashadaasi iyo sidoo kale xid kasta oo lagu doortay doorashadaasi. Waxaana si toosa madaxweynaha dowladda Soomaaliya u tilmaamay in doorashadaasi ay ahayd. Xaaladda xilligani taagan ayaana u muuqanaysaa in madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu gebi ahaanba si weyn iskaga indhatirayo waaqica rasmiga ee xilligani dalka ka jira. Madaxweyne Xasan ayaana si toosa u tilmaamay dhammaan wixii ka dhacay magaalada Kismaayo in dowladdiisu ay tahay mid ay si weyn uga soo horjeedo. Qodobka kale ee madaxweynuhu sida weyn u dul istaagay si weyn u faahfaahiyeyna waxaa ka mid ahaa arrinta la xiriirta doorashada guud ee dalka. Mar kale waxuu madaxweynuhu si weyn ugu celiyey dalka inay ka qabsamayso doorasho qof iyo coda, doorasho qof iyo coda, waxaanayna dalkani marnaba aysan ka dhici dooneen, isagoona si toosa madaxweynuhu u sheegay doorashadaasi inay xilligani dalka ka dhacdaa inay tahay mid ay si weyn xilligani uga shaqaynayso dowladdiisa.
Guddiga doorashooyinka ee dhowaan u dhistay madaxweynaha dowladda Soomaaliya, sidoo kalena aysan gebi ahaanba xilligani raalliga ka ahayn madaxda maamul goboleedyada, saamileyda siyaasadda iyo sidoo kale bulshada Soomaaliyeed, ayaa la tilmaamay inuu madaxweynuhu si toosa xilligan ugu arkay inay yihiin kuwa awooda dalka inay doorasho ka qabtaan. Dhanka kale, madaxweynuhu marnaba si weyn uma xusin xilligani maamul goboleedyada sida weyne deegaanadooda u diidan inay doorasho ka qabsoonto in gebi ahaanba laga marmay iyo sidoo kale in kale. Balse guddiga doorasho ee xilligani madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu sheegay in baarlamaanka dowladda Soomaaliya labadiisa aqal ay si weyn xilligani codka kalsoonida u siiyeen, guddigaasina uu yahay midka doorashada ee xilligani dalka ka shaqayn doona. Markaas weyn loo fiiriyo dhammaan shakhsiyaadka guddigaasi ee ka midka ahi waa kuwa xilligani si weyn loogu xushay inay yihiin kuwa kaag dhow madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Saamileyda siyaasaddu waxba kuma leh, madaxda maamul goboleedyada warkooda iska da. Waana midda si weyn u muujinaysa taasi inay tahay mid gebi ahaanba luminaysa kalsoonidii laysku qabi lahaa iyo sidoo kale mid ay si weyn usii kala fogeynaysa dowladda federaalka ee Soomaaliya, saamileyda siyaasadda iyo sidoo kale maamul goboleedyada intaba. Maamul goboleedyada ayaa rajo badan horey ka qabay inay si weyn wax uga heli doonaan guddigaasi iyo sidoo kale in guddigaasi uu ka koobnaado 15 xubnood, laba xubnoodna ay ku yeeshaan shanta maamul goboleeda, shanta kalena ay ku yimaado Villa Soomaaliya. Waxaase taasi la tilmaamay in madaxweyne Xasan uu ku bedelay in gebi ahaanba guddigaasi uu noqday mid si toos uga yimaada xafiiskiisa oo lagu soo xulay inay yihiin saaxiibo u dhow madaxweynaha iyo sidoo kale kuwa daacad u ah madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Mana jirto cid kale oo xilligan u arki karaan inay tahay cidda la xisaabtami karta iyo sidoo kale aragti kasta iyo qorshe kasta oo xilligani ay keenaan in si weyn looga biyadiidi karo. Taasi marka durba waxay muujinaysaa in madaxweynuhu u muuqdo xilligani mid taageero xooggan siinaya guddigaasi, in uu arkayo guddiga inay yihiin kuwa dalka ka qaban kara doorasho qof iyo cod. Balse dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya si weyn u falanqeeya waxay sheegayaan madaxweynuhu inay ka muuqato inuu gebi ahaanba si weyn haatan iskaga indhasaabayo waaqica rasmiga ee ka jira dalka, xaaladda dalka, iyo sidoo kalena tilmaamaya guddiga xilligan uu sheegayo madaxweyne Xasan inay dalka doorasho ka qabanayaan inaysanba u muuqanin kuwa xilligani si weyn awood ugu yeelan kara gaaritaanka qaybo ka mid ah gudaha Soomaaliya, in madaxda maamul goboleedyadu dhammaantood la tilmaamay inay ka midaysan yihiin in guddigaasi uu yahay mid xilligani madaxweynuhu dhistay, in mid aysan tala ku lahayn, mid iyaga xubna aan loogu darin iyo sidoo kale mid aysan ku dhexlayn matalaad buuxda. Dhanka kale, saamileyda siyaasadda oo ah xilligani ah mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya wax qayba kuma leh, la tashi kuma leh, xubno iyaga ku matelana male. Xisbiyaha siyaasadda dalka ugu weyna waxay u muuqanayaan kuwo taasi si weyn uga hor yimid. Madaxweynuhu marka waxaa si weyn laisu weydiinayaa arrintuu ka dhex sheegaya masjidka madaxtooyada uu leeyahay dalka waxaanu ka qabanaynaa doorasho, guddiga doorashada ayaa noo dhisan, xildhibaanadii labada aqal ayaa basmariyey, guddiga doorashaduna xilligani waa kuwa keliya ee doorashadoodu dalka ay si weyn uga saamaxayso. Arrintaasi marka waxaa si weyn laisu weydiinaya madaxweynuhu sababta xilligani keenaysa inuu waaqica iyo sidoo kale xaaladda dalka ee haatan muuqata ee khatarta ay ku gudaamantahay madaxweynuhu si weyn iskaga indhatiray. Waxaa dhanka kale muuqanaysa in madaxweynuhu uu xilligani doonayo in dalka ay ka qabsanto doorasho, isagu mar kale uu doonayo inuu si weyn iskugu canasho. Arrintaasina ay tahay midda xilligani madaxweyne Xasan uu si weyn ugu walxarayo doorashadaasi inay noqoto mid isagu ku qabsado, iyo sidoo kale doorashadaasi xilligani qabsamideeda inay tahay mid uu sida weyn uga shaqeynayo. Isku soo duub, xaaladda dalku xilligani waxay u muuqanaysaa mid aad uga sii daraysa, culeysyo badan iyo sidoo kale kala fogaansho siyaasadeed ayaana si weyn dalka uga jirta. Marnaba madaxweynuhu si weyn uma dul istaagin xilligani kala aragti duwanaanshaha siyaasadeed ee dalka ka jirta, ee sida laiskugu soo dhaweyn karo, cidda wadahadal la gelayo, dadka xilligani tabashada qaba ee saamileyda siyaasadda ugu horreeya, iyo sidoo kale maamulada Puntland, Jubbaland iyo sidoo kale SSC wax laga yeelayo. Balse madaxweynuhu wuxuu u muuqanayaa xilligani sida ay baqabaan in badan oo ka mid ah bulshada Soomaaliyeed in madaxweynuhu xilligani uu hogaaminayo dal awood leh, militari ahaan dhisan, xilligani militari ahaantuna ay si weyn ugu qasbaysan wax kasta oo dalkaasi madaxdiisu ay ku roodaan si weyn loo fuliyo. Balse madaxweynuhu ma muuqanayo mid haatan hoggaaminaya dal dadkiisu ay yihiin kuwa la isu soo jijiidayo, kuwa la isu keenayo, kuwa qaarkood lasoo bariyo iyo sidoo kale qaarkood kuwa xilligan u shaqeeya wadamo shisheeye dana badan oo siyaasadda dalka kale. Dhammaan arrimahan marka waxay si toosa durba u muujiyeen walaac badan oo xilligan iyo durba si weyn usoo baxaya ay muujinayaan dadka Soomaalida oo si toosa u sheegaya xaaladdan inay tahay midaan marraba laga aamusi karin, iyo sidoo kalena dalku maalinba maalinta ka dambaysa uu sii gelayay khataraad weyn iyo sidoo kale xaalad jahwareer. Qodobka kale ee sida weyn u dul istaagi doonana waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya ayaa xayiraadii kusoo rogtay dhammaan shirkadihii duulimaadyada ee koonfurta Soomaaliya. Arrintan waxaa la tilmaamay dowladda Soomaaliya sida ay sheegtay ay si weyn ugu aanaysay kadib markii dhammaan diyaaradaha ee ka howlgala koonfurta Soomaaliya shirkadaha iskale ay gebi ahaanba diideen in diyaaradahooda ciidamo ay ka qaadaan Raskamboni, ay geeyaan iraada Raskamboni, sidoo kalena ay ciidamo ka qaadaan gobolka Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale Banaadir intaba. Waxaana si toosa u diideen inay xilligani duulimaadyo ku tagaan garoonka diyaaradaha magaalada Raskamboni, iyagoona si toosa u sheegay halkaas inay ku gadaaman tahay khatar aad u weyn.
Dhawaanayana maamulka Jubbaland oo soo saareen digniin iyo sidoo kale hanjabaada la xiriirta diyaaradaha tegaya ee Raas Kamboni, iyagoona si toosa u sheegay diyaaraddii halkaasi dhibaato ku gartay inaan waxba laga weydiin doonin Jubbaland, iyo sidoo kale diyaaradahaas inay laga marmaan tahay inay si weyn uga fiirsadaan garitaanka garoonka diyaaradaha ee magaalada Raas Kamboni. Shirkadaha diyaaradaha oo si toosa u diiday ayaa dhanka kale dowladda Soomaaliya soo rogtay amara inaysan iyaguna shaqayn doonin, iyo sidoo kale gebi ahaanba koonfurta Soomaaliya gobolada kala duwan aysan wax diyaarada u duuri doonin, iyo sidoo kale dhammaan in la tilmaamay muwaadiniintii Soomaalida doonayay inay gaaraan degmooyinka iyo sidoo kale koonfurta Soomaaliya gobolladeeda qaar ka mid ah. Waxaana la tilmaamay gebi ahaanba dib loogu celiyey gudaha magaalada Muqdisho kadib markii amar si toos uga soo baxay dowladda Soomaaliya gebi ahaanba lagu joojiyey dhammaan shirkadihii diyaaradaha ee tegi lahaa koonfurta Soomaaliya marka laga soo tago Puntland. Mana jirto xilligan cid loo ogolaaday inay si weyn u gaarto halkii qorshadu ahaa. Tani ayaana dhanka kale si weyn u muujinaysa in xaaladdu ay tahay xilligan mid aad uga sii daraysa. Qaar badan oo ka mid ah bulshada Soomaaliyeedna waxay qabaan xaaladda xilligani ay doonaysa Villa Soomaaliya dalkan inay ku hogaamiso inay tahay mid khatara, mid qariska tuurnima, dalkan u baahan yahay laisu yimaado midnimo iyo sidoo kale wadajir la isugu yimaado, saamilida siyaasadda la keeno, madaxda maamul goboleedyada sida Jubbaland, Puntland iyo sidoo kale SSC Khaatumo miiska lasoo wada fadhiisiyo, lagu qasbay cid kasta inay soo bandhigto aragtideeda dalka si lagu badbaadin karo dowladnimada iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeed si weyn xilligan la isugu soo dhaweyn karo. Balse dhanka kale taasi mid ka bedelan ayaa muuqata oo Villa Soomaaliya waxay u muuqanaysa mid gebi ahaanba xilligani madaxweynuhu isagu doonayo sida uu doonayo inuu ka yeelo, iyo sidoo kale madaxweynuhu xilligan inuu doonayo inuusan cidina la tashanin, cidna aragtida iyo sidoo kale hogaaminta dalka uusan waxba ka siinin, iyo sidoo kale xitaa xilaalkii kala duwanee dowladda Soomaaliya madaxweyne Xasan qalinkiisu la tilmaamay inay gebi ahaanba qaban waayeen qaar badan oo ka mid ah bulshada Soomaaliyeed, iyo sidoo kale taasi inay tahay xilligani mid ay si weyn u muujinaysa xaaladda dalku inuu u muuqanayo midda kala tag iyo sidoo kale burbur xilligani si weyn u wajahaya, iyadoo markaa la tilmaamay inay diyaaraduhu xilligani diideen inay gebi ahaanba ciidamo geeyaan Raas Kamboni ayay Villa Soomaaliya si weyn uga carartay. Villa Soomaaliya waxay sheegtay inay diyaaradaha Raas Kamboni xilligani doonayo inay gebi ahaanba diidaan tegitaanka halkaas inay tahay mid ay uga jawaabayso iyadana inay kusoo rogayso cunaqabatayn, iyo sidoo kale inaysan marnaba aqbali doonin shirkadahaas ay kasii shaqeeyaan gudaha Soomaaliya, shirkadahaasina yihiin kuwa xilligan ay ka muuqato khatar iyo sidoo kale walaad weyn. Waxaana si toosa u sheegeen dhammaan shirkadahaasi in xilligani ay yihiin kuwo qalin xasaas uu ka saaran yahay ka shaqaynta koonfurta Soomaaliya, sidoo kale inay taasi tahay amar ay si weyn u gaartay dowladda Soomaaliya. Gudaha garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho boqolaal ka mid ah dadka shacabka ah oo la tilmaamay waayeel, caruur iyo sidoo kale dhalinyaro isugu jiraan ayaa saacada aad u badanna ku xayirna. Rajada kale ay qabeen iyo markasta iyo sidoo kale fariinta ka iman karta Villa Soomaaliya ayaa ahayd in dowladda Soomaaliya ay si weyn ugu labqaboojisay iyo sidoo kale inay dib u fasaxdo duulimaadyada. Taasi waa laga quustay. Madaxdii maamul goboleedyadana xilligani door kuma leh sida Hirshabelle, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Jubbaland intaba. Tan marka waxay si weyn u muujinaysaa in dowladda Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Xasan, uu si weyn isu tusay in awoodda guud ee dalka isagu si weyn iskugu koobo, iyo sidoo kale inay tani tahay xilligani mid madaxweynaha dowladda Soomaaliya ku doonayo inuu kusoo bandhigo awooddiisa iyo sidoo kale aragtidiisa siyaasadeed, qorshahaas inuu yahay midka xilligan uu si weyn u iibin karo. Qodobada kalena dul istaaganana waxaa ka mid ah maamulka Jubbaland ayaa xogaha haatan waxay si toos u sheegayeen in diyaargarow xooggan ay ka wadaan gudaha magaalada Kismaayo. Diyaargarowga ciidamada haatan la tilmaamay Jubbaland ee halkaasi ka wadaana waxaa lagu sheegay inay tahay mid ay si weyn xilligan Jubbaland u heleen xogo kala duwan oo si toos u sheegaya in duulaan lagu soo qaaday gudaha magaaladaasi, iyo sidoo kale qorshahaas inuu xilligan yahay mid ay si weyn u muujinaya in Jubbaland ciidamadeeda, sida uu sheegayba hogaanka maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ay u diyaargaroobeen difaacidda Kismaayo iyo sidoo kale guud ahaanba maqaamka iyo sidoo kale magaca Jubbaland, iyo sidoo kale inaysan marnaba aqbalin ciidamada xilligan laga dejinaya deegaanka Raas Kaambooni dhibaatooyin ka geystaan gudaha magaalada Kismaayo, taasi oo la tilmaamaya inay tahay midda xilligan sida weyn digniinaha kala duwan uga soo saarayaan cid kasta oo ka mid ah dadka Soomaalida kuwada wax karta. Gudaanba daawadayaal, intaas ayaanu ku sameynayna muuqaalkeennii anu sida tooskan kuusoo gudbin doono xogihii ugu dambeeyey iyo sidoo kale xalka dalka oo xilligan uu marayo. Intaanu ku kulmi doono muuqaalkani muuqaalka xigana, sida iyo amaanaa la ismaqal dambe xiisa.